Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow xaqiijisay in la dhacay agab iyo gaadiid ay lahayd xarunta safaaradda Soomaaliya ku leedahay wadanka Suudaan. Kadib qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka, safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan wadanka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh, wuxuu ku xaqiijiyey in gurigiisa ay dhaceen dab loo hubeysan, wuxuuna sheegay inay halkaas ka qaateen gaadiid ay lahayd xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Khartuum. Gaadiidka la qaatay waxa uu sheegay inay lahayd xarunta safaaradda Soomaaliya ee Suudaan, wuxuuna cambaareeyey falkaasi foosha xun. Waxa uu xusay in tani ay qayb ka tahay dhibaatooyinka iyo tacadiyada ka jira qeyba ka mid ah magaalada Khartuum ee dalka Suudaan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay haraadiyeen colaado iyo dagaalo sokeeye. Wuxuu sidoo kale sheegay safiirka in dowladda federaalk Soomaaliya ay tani ay si weyn u cambaarinayso, maadaama si gaara loo balliqaystay gaadiid ay lahayd safaaradda Soomaaliya ee magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Ambasador Maxamed Sheikh ayaa qoraalkan Facebookiisa kusoo qoray waxauu si weyn uga hadlay dhibaatooyinka ka dhacay wadanka Suudaan, wuxuuna sheegay in tani ay qayb ka tahay dhibaatooyinka loo geysanayo safaaradaha ku yaala wadanka Suudaan, gaaraan magaalada Khartuum. Suudaan muddooyinka lasoo dhaafay waxay gashay gacan aan wanaagsanayn, waxaana ka jira colaado iyo dhibaatooyin waaweyn oo malaayiin qof ay ku barakaceen. Dalal shisheeye oo diblomaasiyiin ka joogeen magaalada Khartuum ayaa dib ugala baxay shaqaalahoodii iyo dadkii kaga sugnaa wadanka Suudaan kadib dagaaladii cuslaa ee wadanka Suudaan ka dhacay. Dowladda Soomaaliya waxay maanta si weyn u xaqiijisay in agab iyo gaadiid ay lahayd xarunta safaaradda Soomaaliya ee wadanka Suudaan in lagala baxay guriga oo deganaa safiirka Soomaaliya u qaabilsanaa wadanka Suudaan.
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *304#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.